Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxay kala yihiin: iyadoo kumanaan soo galooti ah ay weli ku jiraan xeryaha qaxootiga ee Griiga, waxaanu u safri doonaa jasiirad wax badan aan laga aqoon oo isku dayaysa inay soo jiidato qaxootiga. Hal bil kadib markii uu dabku qabsaday daar weyn oo ku taalla London oo ay ku dhinteen 80 qof ugu yaraan, weli dadkii ehelkoodu wax ku noqdeen ayay ka dhaadhici laadahay masiibadaasi. Iyadoo dowladda Zimbabwe ay isku halaynayso beecgeynta tubaakada si ay uga badbaado dhibaatada dhaqaale ee haysata, ayaa ganacsada yaryari halgan ugu jiraan sidii ay u beecgeyn lahaayeen wax soo saarkooda. In ka badan 10,000 oo soo galooti ah ayaa weli lagu hayaa xeryaha qaxootiga ee jasiiradaha Griiga oo aan u socdaali karin Yurubta kale. Qaar badan waxayba raacfaan ka qaateen go'aanka dib loogu celinayo Turkiga, taasi oo qayb ka ah qorshaha Midowga Yurub. Laakiin wax badan lagama maqlin jasiiradda Tilos, halkaasi oo mas-uuliyiinta iyo shacabkuba ay soo dhoweynayaan qoysaska qaxootiga ee carruurta wata oo ay siiyaan meel ay degaan ciddii doonaysa inay shaqaysato oo dadka ay soo dhex gasho. Maxamuud Cali ayaa ka warramaya.
Jasiiradda Tilos 10 mayl ama 15 kilomitir ayay u jirtaa xeebaha Turkiga. Dadka ku noolna tiradoodu waxay gaaraysaa 800. Halkani tirada eriga ee ku nool ayaaba ka badan dadka bani'aadamka. Sannad ka hor, duqa jasiiraddan ayaa shaaciyey in dadka ku nool jasiiradda ay doonayaan in ay qaabilaan qaxootiga doonaya nolol cusub.
Sanadkii 2016-ka markii dadkii ka imaanayay Turki ay istaageen oo aan aragnay wixii ka dhacay dhulka Gariiga, dad xaalad xun ku nool oo meelo kooban la isugu geeyey. Waxaan u dhisnay xarun, waxaan casuumaad u gudbinay dowladda inaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno qoysaska carruurta wata.
Noloshooda ayay wax badani ka beddeshay 50 qaxooti ah oo laga soo xulay Gariiga. Waxaa ka mid ah Kuusay, waxa uu ku biiray dadka dubarootiga. Waxa uu ka soo baxsaday colaadda Suuriya.
When I arrived to Tilos, all my life changed.
Markii aan imid Tilos, noloshaydu waa isbeddeshay. Xaaskaygu way degtay. Hadda carruurta iskuul ayay noo aadaan. Dadka halkani aad ayay u wanaagsan yihiin.
Very nice, very beautiful.
Hal hotel ayaa qaabilay saddex qaxooti ah. Laba ka mid ah waxay ka shaqaynayaan hoteelka, waxaana ka mid ah Maha Baraka.
Waxay riyadeydu tahay inaan ka iibsado Tilos guri iyo maqaayad aan ninkayga u iibiyo.
Xarunta qaxootiga ee Tilos, carruurtu waxay ku heesayaan ama ay baranayaan heesaha Gariiga. Waxay ku heesayaan "Dabaylay soco, nagee meelo fog." Xaaladda dhabta ee qaxootiga Gariiga waa mid aad uga duwan kuwa halkan ku nool. Intooda badan waxay ku nool yihiin xero kumeel gaar ah oo loogu diyaarinayo sidii dib loogu celin lahaa Turkiga, arrintaas oo qayb ka ah heshiiska Midowda Yurub uu la galay Turkiga. Hay-adaha gargaarka ayaa rajaynaya in mashruuca laga hirgeliyey Tilos uu noqon doono mid ku dayasho leh, islamarkaasina laga hirgelin karo meelo kale. Balse guusha barnaamijkan ama mashruucani waxay ku xidhan tahay sida dadka yar ama jiilka cusub ee qaxootiga ah ula qabsadaan nolosha halkan iyo in ay dareemayaan in halkani laga soo dhoweynayo iyo in kale.
Bil ayaa ka soo wareegtay dabkii baabi'iyey dhismihii weynaa ee Grenfell Tower ee galbeedka London oo qiyaastii 80 qof ay ku dhinteen, boqolaal kalena guryahoodii ay ku waayeen. Waxa uu saameyn weyn ku yeeshay bulshada xaafaddaasi degganayd oo qoysas Soomaali ahina ay ku jireen. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa saaka booqday xaafadda Kensington ee dhibaatadu ay ka dhacday oo warbixintan nooga diyaariyey.
Bil ayaa ka soo wareegtay dabkii weynaa ee daarta dheer ee Grenfell ee galbeedka London. Waa bar madow oo ku taalla damiirka London. Dhan wal oo aad jalleecdaba waxaad arkaysaa sawirrada dadka dhintay iyo kuwa la waayey raq iyo ruux meel ay dhigeen. 250 qof ayaa ka badbaaday, 80-na way ku dhinteen ama waa la waayey. Dadkii dabkani saameeyey waxaa ka mid ahaa kuwa deganaa agagaarka Grenfell oo huteello iminka la dejiyey. Xaaji Taako waa Soomaali deganaa Grenfell agagaarkeeda oo huteelada la dejiyey, waxaana halkaasi ka soo gaadhay dhibaato iyadoo uu ku waayay halkaasi jaarkiisa iyo asxaabtiisa qaar ka mid a.
Reer Moroccan oo wiilasheeda isku iskuuli ahaayeen oo la yidhaahdo Alwahaabi family, Yaasiin Alwahaabi, oo wiilkay ay saaxiibo ahaayeen oo aqalkayna wax ka deganaa xitaa.
Hooyadii, aabbihii, walaashiis iyo isagaa ku dhintay. Taasaa noogu naxdin badnayd. Ilaa iminka wiilkayga waa ka shoogsan yahay saaxiibkii dhimashadiisa.
Dad badan ayaa weli ku jira xusuustii iyo murugadii dadkii ay qoyska la ahaayeen amaba ay saaxiibada la ahaayeen. Waxaan taaganahay meel kiniisada horteeda oo Grenfell Tower u dhow oo dadku ay dhigeen ubaxyo iyo kaadhadh ay kaga tegeen oo lagu xusayo dadkii la waayey iyo dadkii ku dhintayba. Sidaan ognahayna weli dad badan baan raq iyo ruuxtoona laga haynin masiibadan weyn oo iminka ay ka soo wareegtay in ka badan bil. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin badan oo dadka lagu caawinayo, laakiinse waxa aad moodaa dhibaatada iyo masiibada ka dhacday Grenfell Tower inay tahay mid muddo dheer qaadan doonta in laga soo kabmo oo laga soo dhaawac baxo.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixinadeenna waxaad kala socon kartaa boggayaga bbcsomali.com adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Saraakiisha ammaanka ee Cameroon ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof lagu dilay, tobanaana lagu dhaawacay laba weerar oo isqarxina oo ka dhacay waqooyiga Cameroon. Nimanka isqarxiyey ayaa bartilmaameedsaday goob lagu badan yahay magaalada Waza oo u dhow soodinta Nigeria. Kooxda Islaamiga ee Boko Haram ayaa ka dagaalanta aagaasi. Mid ka mid a raggii mucaaradka ugu saamaynta badnaa Shiinaha, Liu Xiaobo, ayaa ku dhintay waddankaasi oo kansar u dhintay isagoo 61 jira. Waxaa inta badan lagu tilmaamaa maxbuuska ugu caansanaa ee dalka. Mr Liu waxa uu xidhnaa 11 sano, waxaana isbitaal loo wareejiyey bishii Juun markii laga helay cudurkaasi kansarka, waxaana lagu waardiyeynayay isbitaalka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Paris Donald Trump oo ay booqasho rasmi ah uga bilaabanayso halkaasi. Wadahadallada u dhexeeya labada hogaamiye ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro dadaalka wadajirka ee lagula dagaalamayo kooxda la baxday dowladda Islaamiga ee ka dagaalamaysa Suuriya iyo Ciraaq. Nin loley ah oo u dhashay Australia oo suulkiisu dhaawac weyn uu ka soo gaaray markii dibi uu waxyeeleeyey ayaa qalliin loogu sameeyey oo meeshiisii lagu celiyey. Zack Mitchell ayaa dibigu waxyeeleeyey isagoo ka shaqaynaya bishii Abriil dhul fog oo ku yaala galbeedka Australia. Madaxweynihii hore ee Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa lagu helay eedo musuq maasuq iyadoo lagu xukumay 9 sano iyo bar. Garsooraha ayaa sheegay inuu dibadda ka joogi karo haddii uu racfaan qaato, laakiin Lula waxa uu beeniyey laaluush ahaan in dhisme loo siiyey, taasi oo ah fadeexad lala xiriirinayo shirkadda saliidda dalka ee Petrobras. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waa sharaf dhac aad u weyn oo taabatay siyaasiga ugu magaca dheer Baraaziil, madaxweyne ay siyaasaddiisu malaayiin ka saartay saboolnimada oo midnimadoon ah una ololeeya isbeddel, balse hadda waxaa loo xirayaa dembiye la mid ah kuwa ay galeen in badan oo ka mid ah kuwa ka horjeeda. Lula waxaa lagu helay musuqmaasuq iyo lacago sharci darro ah, isagoo lagu eedeeyey inuu qaatay laaluush u dhigma $1,294,000, taasi oo lagu dayactiray dhismo xeebta ku yaal. Taa beddelkeeda wuxuu gacan ka geystay in shirkad ay hesho qandaraaska shirkadda saliidda dalka ee Petrobras. Waa kii ugu horreeyey eedo shan ah oo loo haysto. Waxay dhammaan qayb ka tahay baarista ugu weyn musuqmaasuqa Baraaziil. Waa baaris baahsan oo saamaysay siyaasiyiinta iyo ganacsatada ugu weyn Baraaziil. Sidaa daraaddeed ma jirto si looga reebo Lula. Sergey Moro oo horkacaya baaristan ahna ninka u dhiibay xukunka ayaa fikirkiisu uu ka duwan yahay.
Waxaan u malaynayaa qaadigu inuu ahaa nin caqli badan markii xukunka uu qorayey. Macna ma leh qiimaha aad leedahay heerka uu yahay. Haddii Lula uu khalad sameeyey, waanay u eg tahay inuu sameeyey, waa in lagu ciqaabaa dembiguu galay.
Ma aaminsani cadaaladda noocaas uu sameeyey xeer ilaaliya Mauro. Dadka wuu kala doortaa, ma fiiriyo caddaynta.
Waa dareen uu la qabo garyaqaanka Lula.
Madaxweynihii hore Lula wuu isdejinayaa, waxaanad kolley dareemi kartaa qofka marka dembi layskaga xukumo iyadoon wax caddayna lagu haynin waa wax cajiiba. Markaa waxay noqonaysaa in qofkaasi uu runtii xaalad adag galo oo aanu filaynin.
Existe uma indignação.
Lula hadda lama xabisayo. Marka ugu horraysa racfaan ayuu ka qaadan karaa xukunka. Inta taasi socotana wuu u tartami karaa doorashada madaxweyne ee sannadka dambe, oo ah wax uu horay uga dhawaajiyey inuu tartamayo.
Waa shakhsi ay dadka Baraaziil jecel yihiin amaba ay necab yihiin. Haddii ay suuragasho inuu xukunka ku soo laabtana, waddanka aad ayuu u sii kala qaybsamayaa.
Markana wararka cayaaraha. 90 daqiiqo oo xiise leh kadib, Everton ayaa kaga guulaystay kooxda Gor Mahia 2-1 ciyaar saaxiibtinimo ah. Wayne Rooney ayaa gool u dhaliyey kooxdiisa cusub qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin Gor Mahia ayaa ka daba timid oo gool keensatay. Daqiiqadihii dambe ayaa Everton gool labaad dhashadeen oo guushu ay ku raacday. Ciyaaryahanka horyaalka Olombiga afar jeer noqday ee Mo Farax ayaa sheegay in tartankiisa ugu dambeeya ee Britain uu noqon doono orodka Grand Prix ee Birmingham oo lagu qabanayo Agost. Faarax ayaa sheegay sanadkii hore inuu diiradda saari doono maaradoonka kadib ciyaaraha horyaalka dunida ee London ka dhacaya 4ta ilaa 13-ka bisha Agost, laakiin waxa uu hadda ku tartami doonaa horyaalka Diamond ee Birmingham oo dhacaya 20-ka Agost. Xagga tenniskana, Johanna Konta ayaa maanta rajadeedii ay doonaysa inay ku noqoto gabadhii Britishka ee gaarta finalka lasoo afjaray. Gabadha kale ee Venus Williams oo shan jeer horyaal noqotay ayaa kaga badisay si fudud, inkastoo laga adkaaday, haddana Konta waxa ay ka mid noqonaysaa shanta ugu sarreeya gabdhaha tenniska ee adduunka. Dhaqaalaha liita ee Zimbabwe ayaa hadda wax xoogaa ka soo noolaanaya. Suuqgeynta tubaakada oo bilaabatay xilligan ayaa keentay in lacag badan oo aad loo baahnaa ay soo gasho dalka. Tubaakada ayaa ah shayga labaad ee ugu dhoofinta badan dahabka kadib, waxaana inta badan la geeyaa Shiinaha, Koonfur Afrika iyo Jarmalka. Laakiin dhibaato ayaa haysta beeraleyda oo lacagtii gabaabsi ay ku tahay.
Suuqa tubaakada lagu kala iibsadaa aad ayuu u camiran yahay, laakiin Zimbabwe waxaa ka taagan lacag la'aan, taasi oo u dhiganta tii ka dhacday 2008-dii ee aadka u adkayd. Dowladda ayaa rajaynaysa inay tubaakada aad loo iibsado si ay dhaqaalo uga hesho, beeralayduna waxay rabaan qiimo wanaagsan. Qoyskan Shimombe ayaa ku raba $4 halkii kiilo ee tubaaka ah, laakiin waxa ay u jartay $1.99. Waa wax laga yaxyaxo, ayuu ku tilmaamay Shimombe, waxaana uu sheegay haddaan qiimuhu kor u kicin in aanay xaaladiisu soo kaban karaynin. Beeralaydu waxa ay soo saarayaan tubaako badan oo kharash badanina kaga baxay. Sannadkii hore waxaa jiray lacag yar oo la siiyey si ay ugu iibsadaan bacrimiska dibadda laga keeno. Beertan ku taalla waqooyiga caasimadda waxaa lahaan jiray nin caddaana. Beerta dabeete waxaa la siiyey 42 qoys oo madow, iyadoo la raacayo xeerka dhulqaybsiga ee lagaga hortegayo dhibaatooyinka gumaystiga. Waxaana la filayey in ay noqdaan qaar dhaqaalaha wax ku soo kordhiya, laakiin way cabanayaan oo waxay leeyihiin maalgashadayaashii ayaaba noo haysan inay dhab naga tahay in aanu wax tabcanno.
There's no much value placed on us.
Annaga wax qiime ahna looma yeelin, waayo tubaakadana laguma qiimayn, laakiin beeralayda waaweyn iyaga qiimo fiican ayay helaan, waayo lacag bay haystaan.
Maybe second grade.
Tubaakada sanadkani soo go'aysa ee la iib geynayo ayaa lagu qiyaasay 3 milyan oo kilogaram, iyadoo roob fiicani da'ay, beeruhuna ay sii badanayaan. Iibsadayaasha dibadda ayaa iyagu 700 oo milyan oo dollar ugu tala galay tubaakada. Bangiga dhexe ee dalka Zimbabwe ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato horumarinta tubaakada, laakiinse dhaqaalayahanada ayaa sheegay in aanu bangigu waxba ka tari karaynin xaaladda tubaakada.
Kuwa dhoofiya tubaakadu waxba nooma qaban karaan, waayo bishii waxaannu u baahannahay ilaa 500 oo milyan oo dollar.
Beeraleyda ayaa iyagu sheegay in ay dhexda xidhan doonaan si ay qoysaskooda u daryeelaan, islamarkaana dhaqaalaha dalkooda uga badbaadiyaan inuu dhulka galo.
Ugu dambayntiina, waxaa suurtagala in yaraantaadii aad ciyaari jirtay nacash, laakiin hadda ciyaartaasi dib baa loo habeeyey. Waa tartanka caalamiga ah ee nacashka oo dhowaan lagu qabtay UK. Waxay leedahay hal sharci ah oo aan lagu qaban ah: haddii ciyaartooyga la qabto, sheekadu waaba ay soo gabagabowday. Waxaan dhihi lahaa waaba haddii aad isoo gaartid. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyay waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaan leenahay habeen wanaagsan.